La isku dayo in la critique gareeyo oo la naqdiyo shaqada ay qabteen, wax laga sheego, xaq baa loogu leeyahay, waana laga sheegi isaga iyo qeyrkiiba. Laakiin in la caayo oo sharaf dhac lagu sameeyo oo meel loo soo istaago waa xaaraan maqtaca. Laakiin cirdiga iyo sharafta iyo magaca iyo maamuuska iyo qadarinta iyo walaalnimada inaynu dhaleecaynaa, cidna ka ogolaan mayno taas. Cidda tidhaahdana waa inaynu meel uga soo wada istaagnaa taasi, sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka labaadan halkan aan ka odhanaya maxay tani waxa weeyi, qofku haddii uu xil qaado, ka ugu hooseeya ka bilow ilaa ka ugu sarreeya ha noqdee, qofku hadduu xil qaado eed waa qaadayaa, dadkuna way hadlayaan. Laba kelmood markaa han ka idhaahdo. Walaalkay guddoomiye maayarka Cabdikariim iyo ciidanka la shaqeeya ee lala doortay, haddii laga waayo ama la isku dayo in la critique gareeyo oo la naqdiyo shaqada ay qabteen, wax laga sheego, xaq baa loogu leeyahay, waana laga sheegi isaga iyo qeyrkiiba. Laakiin in la caayo oo sharaf dhac lagu sameeyo oo meel loo soo istaago waa xaaraan maqtaca. Taa hore bini aadam oo dhan baa u leh, kullu bani aadamin khataa, qof walba waa gafaa. Khataa'intana waxaa ugu fadli badan qofka ka maxay toole toobadkeena. Gaf iyo dhab bashar baynu u nahay, waynanu qaadan doonaa, waynanu isasaxaynaa, taasi ceeb iyo dhaleecayn ma leh. Laakiin cirdiga iyo sharafta iyo magaca iyo maamuuska iyo qadarinta iyo walaalnimada inaynu dhaleecaynaa, cidna ka ogolaan mayno taas. Cidda tidhaahdana waa inaynu meel uga soo wada istaagnaa taasi. Qodobkaasi isaguna halkaa inoo yaalo. Qodobka saddexaadaan kaga baxaya, walaalayaal, maxay tole waxa weeyaan, wax allaalo wax kasta oo la bilaabo waa la isku soo dhiidhiibayaa. Taariikhda iyo adduunkaa horumaray baa ka markhaati ah. Cid bilowdoo dhammaystirtay ma jirto. Qof waliba taagtiisa iyo tamartiisu intay tahay buu samaynayaa. Waa waxa weeyaan qori isku dhiibkaa maxay tole weeyaan. Anigu intaan iminka Hargeysa ku soo noqday, ilaa dowladdii Riyaalo waan la joogay, dowladdii Siiraanyo kaamina waan joogay, dowladdii hadda Muuse Biixi waan joogay. Maxay tahay saaxiibkan reer Finland islahayn, iminka annagaa idiin talinee la socda, reer Finland baa iminka idiin taliya, la socda. Cabdiraxmaanna waa naga maanta bishaa iyo xoogaagaas la joognaa. Intaasiba cidiba cid bay wax u dhiibaysay, qofba qof buu u dhiibayey. Dowladda hoosena waa la mid, dowladda hoosena waa la mid. Cid allaale ciddii wax inoo qabata, sharaf iyo magac wuxuu ku jiraa inaan idhaahno jazaakum Allahu khayran. Waxaynu asturi karnana inaynu asturno. Xadiiska aan kaga baxo. Nabi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam waxa u yimid wafdi baa soo muslimay, markaasay diintii qaateen. Waxaa la doonay wafdigii madax in loo magacaabo oo la yidhaahdo hebel baa idiin odaya. Abubakr Sidiiq oo waayeel ahaayoo Nabi Maxamed gacantiisa midig taagnaan jiray sala Allahu calayhi wasalam baa rasuul Allow hebel u magacow. Cumar bin Khataab baa ka soo horjeestay Abubakr oo yidhi rasuul Allow kaa ka daayo, hebel u magacow. Nebi Maxamed wuxuu arkay labadii waayeel, labadiisii wasiir oo labadoodiiba xagga suggestionka iyo soo bandhigidda isku qabsaday hebel iyo hebel. Abubakar baa cadhooday. Intuu Cumar saa weegay buu yidhi anaa lay kaa daba suray, anuun baad iga shaqaysaa, waxaan idhaahduun baad adigu ka daba tidhaahdaa. Abubakar intuu cadhooday buu kaga baxay cadho fadhigii. Rasuulkuna waa arkay sala Allahu calayhi wasalam. Cumar baa nebiga u tegey sala Allahu calayhi wasalam. Intuu nebigu Cumar saa weegay buu yidhi Cumarow, saaxiibkay maad ii dayni, saaxiibkay maad ii nabadgelini? Wuu dareemay markaa, wuu dareemay Cumar Nebi Maxamed inuu hiiliyey oo Abubakar inuu u hiiliyey. Intuu isa soo qaaday Cumar buu usoo galay Abubakr Sidiiq. Markaasuu intuu garhka qabsaday buu yidhi mar dambe ku khilaafi maayo eh, armaantay saamaxood maxay toola isii daa. Abubakar iyo Cumari hadday isku qoonsadeen oo isku qabsadeen hebel iyo hebel baa mudan, innagu halkee baynu joognaa? Innaguna soo isqaban mayno oo isxaxagan mayno, odhan mayno hebel iyo hebel baa, bashar baynu taa u nahay. Laakiin maxaa inaga reeban oo mamnuuca diinan wa caqlan wa sharcan? Maxaa inaga reeban? Ila alacraab. Cirdiga taaban mayno, sharafta taaban mayno, isxaman mayno, iscolaadin mayno, nabadeenna ka taaban mayno, dhibic ka taaban mayno. Sharaf iyo maqaam waxaynu ku joognaa maanta, carab iyo cajam, gaal iyo muslim, madow iyo caddaani, maanta waxay inagu majeeraan, ay inagu eeganayaan waa kala dambaynta iyo sharafta iyo magaca aynu ku joogno. Maynu iska daadinaa mise alxamdulilah baan idhahnaa? Alxamdulilah inaan hana soo maaha. Allaahumma zidna, ilaahu noo ziyaadi, nabad noo ziyaadi, oo wadajir noo siyaadi, oo kalgacayl noo siyaadi. Magaalooyinkayga idil iftiimaya iyo aqoon iyo cilmi iyo dhakhtar iyo waddo nadiifa Ilaahay ayna saaro. Qalbigeena qalbi mida Allaha ka dhigo.
Xasadka iyo xumaha iyo xiqdiga iyo xumaantaba Allah haynaga qaado. Diinta Islaamka tii sarraysay gacanta midig ku qabsana Allah haynaga dhigo. Sunnada xabiibkeenna kuwii nooleeya Allah haynaga dhigo. Hadba hoggaankeena cidday noo joogto sharaf iyo maqaam iyo maamuus kuwii ku haya Allah haynaga dhigo. Afkeena iyo ibteenna xaaraan Allah ha ka ilaaliyo. Shilinkeenna kuwa ilaaliya xaaraan ka ilaaliya Allah ha ka dhigo, haynaga badbaadiyo. Inaynu waddankeena boobno oo aynu qaranka boobno oo aynu hantidiisa taabano Allah haynaga ilaaliya ya rab alcaalamiin. Yowma alqiyaama caloosheenno xaaraan ka fayow, afkeennoo xaaraan ka fayow, ibteennoo ka fogow Ilaahayna soo saaro biidni Illah. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed.